Sharaf iyo farxad noo ah inaanu joogno magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, annagoo matalayna kooxdii lagu soo doortay mudanayaashii golaha deegaanka ee aabacadka u taagnaydena reer Saaxil ee caawa halkan joogaan. Qorshahani wuxuu daba socdaa kulan ah in lagu noqdo gobolladii si golaha wakiilada xoogaha ugu noqdaan meelihii laga soo doortay. Maxaa isbedelay? Maxaa caqabada jira? Maxaana laga filayaa? Maxaanu ka shaqeynaa, qaban karaa? Maxaa shuruucda caqabada ku ah? Waxyaalaha danaynaya gobolka inay maskaxda ku qabtaan oo la weydiiyo dadweynuhu, sidaa daraaddeedna ay goloweynaha keenaan si ay ugu labangareeyaan duruufaha iyo horumarka gobolkooda. Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano xildhibaanada gobolka Saaxil iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii dakhliga, waa gobolkii horumarka. Waxaan rajaynayaa inkastoo xildhibaanadu marka loo eego xildhibaanada gobollada kale ay ka kooban yihiin, laakiin ilbaxnimadii Berbera ka muuqato oo iyagoo kala xisbiya oo kala urura ah ayaa haddana mar walba reer saaxilnimada iyo midnimadoodu iyo dareenkoodu isku mid yahay. Aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waa laga yaabaa la idinka tiro badan yahay, laakiin tayo fiican baa doorateen. Aad iyo aad baan runtii kishagudaanaan oo ku hadlay magacayga magaca u ammaanayaa xubnaha golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaan rabaa inaan tilmaamo halkan annagu waxau nahay sharci dejin. Maxaa miisaaniyadda noogu jira? Maxaa nagala qabateen? Maxaa xeerar caqabad idinku ah? Arrimahaas oo dhan waa arrimahaan u baahnay in nala weydiiyo. Laakiin waxaan ka cudur daaranaa dee fulintii ma nihino, halkaa 10 wasiir oo reer Berbera ma fadhiyaane, 10 xildhibaan baa fadhiya. Waxaan markaa rajaynayaa inay mudanayaashu, dadweynaha, aqoon-yahanku su'aalo waxtar leh, ilbaxnimo ku dheehan tahay, laga faa'iido, qaranka faa'iido u noqda. Goldolooyin badan oo sharci baa jira inaana weydiisaan oo aanu berrito wax ku binayno horumarka iyo waxqabadka qaranka aanu kaga fekerno. Sidaa ka warqabtaan, shuruuc badan oo qabyo ah iyo shuruuc badan oo shaqeeya oo laakiin markay shaqeeyaan caqabada keenay, dabarro fara badan baa jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in wax naga weydiisaan, inaana tilmaantaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa gobolkii labaad, gobolka Awdal baanu sidan oo kale ka samaynay inaan su'aalo dib ugu celino mudanayaasha gobolka Awdal. Gobolkii labaadna Saaxil baa nasiib u helay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in 10kii xildhibaan oo nabad qaba idiin yimaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, sidaa diyaar ugu tihiin inaad mudanayaashiina waraysataan. Aad baa u mahadsan tihiin.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.